Tababarkan uu soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa muddo waxaa qaadanayay madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Macdanta, waxaana tababarkaasi ku saabsanaa hogaaminta wanaagsan iyo horumarinta xirfadaha. Munaasabadda tababarkan lagu soo xidhayay ayaa hadalle waxaa ka jeediyey qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland iyo macallinkii bixinayay tababarkaasi, iyagoo isdul taagay muhiimadda uu tababarkaasi lahaa.
Tababarkaasna waxaan idiin rajayn doonaa inaynu insha Allah sidii uu ahaa aynu dabaqno, shaqaalaha ku maamulno. Beritoole ka maalin idinkunbaa madaxda wasaaradda ahaanaya ama dee meelo kale dee madax ka ahaan doona insha Allah.
Waxaan odhan karaa wallahi tababar wuxuu ahaa qiimihiisa leh. Waan odhan karo saddexdii cashe ee aan ku jirnay waxaan ka faa'iidaysanay wax aada u fara badan ayaan ka faa'iidaysanay, taasaan ugu mahadnaqayo agaasimaha waaxda cuduudda shaqaalaha. Tababarkaasi wuxuu ahaa tababar qiimihiisa iska lahaa, haddana nuxurku xambaarsanaa wuxuu ahaa nuxur weyn ayuu ahaa. Waxaan is leeyahay wuxuu furu ahaa markaas hanaanka hogaamineed qof kasta oo ka mid ah ama qof kasta hogaamiye ah waxyaalihii looga baahnaa inay tahay markaas in laga helo.
Mataqaanaa u mahad celinayaa Hasi Consultancy oo ah institution xaqiiqdii u kacay koorasyo dee laga yaabo inay meelo kale aynu mataqana dad kale inoo samayn lahaayeen oo mataqana kharash ka badan inaga bixi lahaa, koorasyo aada muhiimana inoo mataqaana inoo soo bandhiga.
Dhammaantiinba xafiisyo kala duwan baad mas-uulaad ka tihiin. Waxaa ku imanaya adigoo macdanta jooga qof doonaya inuu kuma jara habaabiyo, adigoo tamarta jooga wax doonaya qof aan shaqo u soconayn laakiin doonaya inuu kuma jara habaabiyo. Marka hogaamintu waa la bartaa, waxaana la isku haysta hogaaminta waa lagu dhashaayo, waa la bartaa. Marka hogaaminta waa la bartaa. Macallinku siduu u sharaxay iyo sida uu u sharaxay agaasimaha ICT-gu Ibraahina ayaynu ka dhadhansanaynaa mugga ay leedahay hogaamintu.
Runtii waxay ahaayeen 3 cisho oo aada u qiimo badan oo maaragtay xarako badan oo maaragtay ka qayb qaadasho iyo afkaar iyo maaragtay dood intaba lahaa. Dadkii kasoo qayb galay, rag iyo dumar, waxay ahaayeen runtii dad u badan dhalinyaro iyo dhalinyaro cuslaatay oo ah dad runtii waxa ay ka shaqaynayaanna garanaya, mowduuca hogaaminta iyo xirfadaha hogaaminta kordhintooda iyo kobcintoodana ka fikiraya sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen.
Geesta kalena agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa kula dardaarmay shaqaalihii iyo howlwadeenadii qaatay tababarkaasi inay ku dabaqaan shaqada, islamarkaasina ay ka muuqato shaqada iyo hawsha loo haya qaranka.
Waxaa laydin baray iyo intay idigu jirta waxaan idiga baahan nahay inaad ku dabaqdaan shaqooyinkiina aada u haysaan xafiisyadaad joogtaan. Badanaa waxay xafiisyadu u badan yihiin xafiisyo dadka la macaamila, waxay u badan yihiin xafiisyo shaqo weyn haya oo marka loo eego madax qaybeedyadeenu wasaarado badan bay agaasimayaashooda ka howl badan yihiin. Taas waxaa laydiga baahan yahay inaad shaqada insha Allah aada daadejisaan idinkuna. Idinkana waxaan idiga doonaynaa shaqadii marka laydiin soo dhaadhiciyo inaad waajibkiina gudataan oo hogaamiyeyaal noqotaan. Waa inaynu wax bedelnaa. Wax bedelka aanu bedelaynana waxay ku xidhan tahay curinta idinka idiga timaada haddii waa la yidhaahdo.
Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey howlwadeenadii qaatay tababarkaasi ku saabsanaa hogaaminta wanaagsan iyo horumarinta xirfadaha.